Halo, waa aaweyna, waad soo daahdee. Haa, waan ku arkaa, soo soco, soo soco, haddan kuu jeedaaye. Haa, soo socay.
Wo iiran.
Fiican tahay?
Samaani.
Xaaladaada?
Jawi xaaladda?
Ma haysaa?
Hadda guriga ka soo baxday miyaa?
Haddan guriga kasoo cabaaran taagnaabe.
Hee?
Waad soo yara daad waxaas.
Nabara xaafadda tagnay.
Xaafadda may dhib mala, caadi inta waa ku hadli karnaaye. Markaysii.
Oo maantay ballan baan lahayn, aan filan waxaan malaynaynaa xaafadii hooyo iyo dadkii wixii dhan isoo tusira.
May dhib mala, hooyo waan kusoo tusayaaye. Waan kusoo baryaa, laakiin dhib ma laha, anytime waan kusoo bari karaa, soo maha? Deg deg iska daayo, waqti waa caadi, waqti waa haysanaayo.
Horta si wanaag soo dhawow.
Haye.
Farxad bay tahay maantay. Waxaan wada hadalno, waxaan qad ka wada hadalno, waxaan wada dhafarnaba. De maanta inay gunaanadkeennii aan ka wada hadlayno horta waa arrin aad u qurux badan oo fiican, ma garat?
Sax.
De waana ballansanayn aabba inaa isoo bari doontid, hooyo isoo baraysid, dadkii usoo sheegaysid, wixii oo dhan bay ballanteennu ahayd, ma garat?
Haye.
Ma ballanteennii ma sidii ahayd, ma waxbaa iska bedelay mise waa sideedii?
Ballantii waa sideedii. Laakiin haddana aabbaa safar yara jira, moogtaa? Aabba intuu imaanayo inaan yani hooyana waan ku geynaya, dhib mal, hooyo wayba joogtaa xaafadda, mar walba waa la helaya. Aabbaa safar yaroo gaaban yara baxay. Marka wuu imaanaya beri, hadduusan imaan beri dambe waa imaanaya, waqti badan ma-
Telefoon nooga waa caadi, anagoo isla wada joognaan la hadalnay.
Horta deg dega maaragtay waxaa ka fiican moogta inuu imaado aad la fariisato, soo maaha?
Maxaa degdega, maxaa degdega? Telefonkaan ka wada hadalno, telefoon soo lagama wada hadli karo.
Hay, diyaar waaye.
Adi kaal, ma labalabaa kugu jirta, ma labalabayn baa kugu jirta?
Maya, adi makaa labalabaynaa?
Haddii
Adi kaama labalabayn karo, ma fahamtay?
Xiriirkeennii iyo jacaylkeennii in aniga adiga wada aqal galno oo wax wada dhisano oo wax wadaagsan ma rabtid miya?
May, waan rabaa, waan rabaa, waana jeclahay, ma fahantay?
Maxay tahay labalabaynta?
Haddaanan ku jeclahay intaasoo dhan waqti iyo may hooyo.
Maxay tahay waxaas?
Aabbaa safar jira, soo maaha?
Ilaa muddo 2 bil bay arrinkaa igu wadaa.
Dee aabba safaru jiraa, soo maaha? Aabba safarkaa ka imaado, aan sugno kadib hawsha markaas.
Qofka isagoo safar jiraa teleefon lagala hadli karaa. Adduun casriyaa la joogaa. Waagii hore oo taarka iyo lug la isku raadin jira ma aha, casrigaa la joogaa.
Xabiibi, aabba horta intuu imaanaya dhib maba lehee, horta hooyaan kusoo barayaa.
Sax.
Hooyaan kusoo baraya, hooyaan guriga kugu geynaya, hooyo soo is soo barta. Hooyo markaa isbarataan kadib baan aabba ka wada hadlaynaa, soo maaha? Aabba hooyo isbarta, hooyaaba haddii joogteen.
Soo marka hadda hooyaa la soo tashanaysaa, kadib baa iskaga baraysaa.
Ma hooyaan kusoo baraya, diyaar waaye.
Sax.
Haa, hooyada gurigay joogta, soo maaha? Waa u tegana, hooyo guriga kugu soo baraya.
Si fiican.
Haa.
May, waa okay weye, ma fahanti?
Hay.
Waxna kama qabo, laakiin waqtigaa igu dheeraysay, maalinba maalin, maalinba kasii dambeyso, kan weeye, saan weeye, laba labada iga daa.
May, labaclabac ma jirto. Labaclaba ma jirto.
Straight forward baan rabaa, wax walba waxaan rabaa, ma fahanti? Midaan soo wada hadlaynay ku dhawaad 3 sanaan xiriir iyo shukaansi wax soo wadwadnay, ma fahanti?
Sax.
De waxaan rabaa inaan wax walba aan sida ugu macquulsan, ugu dhaqsiyaha badan aan soo gabagabayno, ma garat?
Haye, bas Haye, bas, bas.
Anigu dhankaygana de waa diyaar garoobay. Waxba maaragtay wax maanta hadda ani dhankayga kala daadsan male. Guri waan soo diyaarsaday, wax walba waan diyaarsaday, dadkayga waa u sheegay, ma fahanti?
Haye.
Aniga wa dhan walba dhankaaga waa diyaarsaday, adna waa ii diyaarsan tahay, ma fahanti?
Maya, diyaar waaye aniga xaggayga. Hooyo bis baan hooyaan u tegayna, hooyaan kala tashanayna, hooyaan wada fadhiisanayna, hooyo arrinka dhaadhicinayna.
Waxaa samaysaa, hooyo arrin ka soo dhaadhici oo usoo sheeg wiilkaasaa kusoo socda dheh. De hooyana iga dhagaxeeda dhinaceeda iga mar, adaa la rabaa inaa xaggeeda iga xigsato.
Maya, hooyo dhib ma laha, hooyo maaragtay, hooyo wax dhib oo kaaga imaanaya ma laha, ma garatay?
Fiican. Hooyo waa qof reer magaalo, wax fahmaysa, soo?
Guriga ugu tegaynaa. Guriga ugu tegaynaa bes, hooyaan marka la fadhiisanayna, hooyaan kala Haye.
Hadda waxaa samaysaa, hooyo u tag, Arrinkeena usoo sheeg. De insha Allah aan iska soo warhayno.
Haye.
De meelaan kusii degdegaya wax saxay.
Haye. Haye.
Soo cana xaafadda la iska sii gal banaanka sii tag.
Haye. Haye. Haye haye haye.
Taa markii la arkaba gabadheeda socod unbay ku jiri, Allah aniga.
Hooyo. Hooyo, alla hooyo, ma soconine. Ii waran hooyo, see tahay?
Alxamdulilah, waan fiican. Xakee u qalaa saaka?
Haye. Hooyo, ma kalihina, marka hore waxaa aaday iskuulka iyo meelahana iska soo marayay. Ii waran, see tahay?
Alxamdulilah, waan fiicanay. Seed u warwareysanaysaa hooyo? Qof baryo hore kuugu dambeysaabaa lagu moodaaye.
Alla hooyo, waxaan rabaa inaan kuu sheego, waana yara xusoonayaa, moogta hooyo.
Maxaa qaldan? Khayr sheeg bal, maxaad ka xishooni?
Hooyo, waxaan rabaa, ma taqaanaa, wiilaa rabaa inaan kuu keeno, ku baro wiil.
Wiil adigaad isla socotiin?
Haa, marka in badanaa isla soconay, in badanaa sheekeysanay, maasha Allah.
Muxuu qabtaa?
Hooyo, nin iska shaqaysta waayo, shaqa la'aan maa, ma garata?
Ragga Nairobi jooga walle naagu shaqaysa mayna, ma shaqaystaan. Haye, ii wad warka.
Haa hooyo, ma misla hadlaysa?
Maya, islama hadleedaan kula hadlayayo, wad.
Marka wiilkii wuxuu yidhi in badan isla soconay, in badanaa sheekeysanay, marka sheekadeedu waxay gaadhay waqtigii waalidka iyo faamiliga au keeni lahaa.
Waa kow.
Marka maanta inaan kuu keeno anuu iga warsugay hadda, in badanaan lahaa isug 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 aan ku lahaa. Marka hadda adi inaan kuu keenaan rabaa maanta isbarataan wiilka.
Horta barasho ma xumo, kow dhe. Ee hadda marka haddii aad aniga i barta, ma guur iyo waxbuu kaa rabaa?
Haa hooyo, waa isguursanaynaa, maxaa?
Ah, Maya hooyo, weli waad gaadhin be. Weli ana gabadhayda ilma yar baad xagga ka daa.
Hooyo,
Guur iyo waxaa naga daa, guur iyo waxaa naga daa, dib inoogu dhig.
Ma hooyo, mustaqbal ma rabtid?
Maya, waan kula rabaa, laakiin nin aan la garanayn kulama rabo.
Bas hooyo, ani waan
Ninku yorta inaan iska ogaado ciduu yahay, dadku yahay, wuxuu yahay, soo maaha? Ma lasaga kaa darayaa?
hooyo waa ku baraya, waa ku barayaa, waan ku barayaa. Anigana maxaan ku sheegay, wiilkaas waa isjecel, waqti badan badan soconi, waqti badan isla soconi.
Na wax makuu sheegaa gabadhay? Wax makuu sheegaa? Ani gabadhaydii waxbarashada horta ima kugu jirta, waxbarashadaadina weli maad dhamaynin, guurna mabaad gaarin. Ninkan ad ila hormeermeereysanaysidna iga daa warkiisiyo. Waxaa maxaad ku tiri? Reerkaygaan kusoo baraya miya?
Haa, aabbahin maqaya waa u sheegay maantana hooyo muxuu yidhi aabbe xataa dhib mana haddaa maqayo telefoon ka wada hadlayna. Laakiin hooyo dee waa la igu dara hooyo, ani ninkan isna waa rabaa, anna waa raba.
Oo aabbaa muxuu dhihi marka taleefon laga wada hadlo? Naama guursan kartid ninka.
Hooyo, waan guursanaa ani ninka waa.
Kuguma dari karo he aabbahaa. Aabbahaagan imika kuguma dari karo, seed ula hadlisiini?
Maxaa dhacay hooyo? Isaga aabbahay maaha suusan igu darayn, aabbihii dhalay maaha.
Ma aha aabbihii ku dhalay hooy.
Maxaa dhahda hooyo?
Anaha isara kicina, fadhiiso bal.
Hooyo, maxaa dhahda?
Horta fadhiiso.
Aabahay maaha.
Dhegeyso, inaan wax kaa qariya ma rabo. Horta aabbahaagii ku dhalay horta wuu kuu dhaamaa ninkani. Magaciisaad maanta wadataa, isagaa kusoo koriyey, intaa kusoo leekeysiiyey, dhabarka kuu dhigtay. Kii ku dhalayna adiga oo 3 bilood jira siduu nooga baxayba weligeen maanu arag.
Hooyo, maxaa iiga qarinaysa oo iigu sheegi weysa ninkan inuusan i dhalin?
Dhegeyso,
Ani aab aan ku hayo.
aabba inaad tirahdid baba xaq u leeyahay isago, sababta isaga kusoo koriye naya.
De maya, waan dhahaya, laakiin aabbihii dhalay maxaa iiga qarisa?
Aabbaha ku dhalay warkuuma hayo. Aabbaha ku dhalay inuu xitaa inuu kaa dhaartay in yar buu gaadhay, kaasaad aabba dhahaysaa miya? Markaa imika laguma, odaygana kuma bixin karee. Ninka horta aan iska barano, kadib baa dad lagu raadin karaa. Laakiin aabbahaaga inaad la xidhiidhina ma rabi, inaad la hadashidna ma rabi, aabba xitaa inaad tirahdid ma rabi, ninka inaad sheegato xitaa maba rabiba.
Haya, ani ninkaas waa rabaa in laygu daraa rabaa marka haddaa aabahay ii diiday.
Gabadhay, ani buuquma baani kowdhe. Wax walba horta waa la hagaajinayaa, wax walbana waan ka wada hadlaynaaye, bal adeerkaa ha yimaado.
Haya, wiilka hadda maanta wuxuu yidhi hooyaa u imaanaya.
Maya, maanta ma kulmi karno, beri nooga dhig insha Allah. Maanta ma kulmi karno, beri nooga dhig hadduu Ilaahay idhaa. Aniga isaga berri aan kulmi doonaa, cidduu yahay, reerku yahayna aan wareysan doonaa, wuxuu qabtana aan eegi doonaa. Laakiinse inuu aabbahaa nool yahay, inuu dhinto war looma hayo.
Haya bal hooyo, waaye bal maryahan iska bixinaya. Wallahi maanta si xunaa u naxaya, bismillaahi.
Orad, saad u naxayso maan u nixi jiraanba maalin kaste.
Bal waaye hooyo. Walaa Sacdiyo, maxaa hooyaa baysasoo dhan inoogu qiyaamaysaa?
Hee abaay, maxaa dhacay?
Ya, maxaa dhacay? Maxay tahay nin aana dhalinay intaas sano leed aabbo idin yahay?
Ninkaan dhalin?
Dee odayga adeer hooyo qaba.
Ani adeer ima ahane, aduu adeer ku yahay, adaa lagu soo kor.
Adina waa ogeyd miya?
Ani aabahey waa.
Adi waa ogeyd inuu adig ku dhalay, ani usan i dhalin.
Dee waa ogaa abaay niyadda.
Maxaa ii qiyaameynaysa marka aadna hooyo ku raacsanay?
Abaay, khiyaano ma iga ahayn odayga aabahey koley aabbo aduu kusoo korsada, ani intii lay dhalin. Marka aniga markaa ogaadana surprise ay leedahay, laakiin inaan kuu sheega ma ila fiicnaan, waayo walaashay inaan niyadda ka dilay ma rabin.
Maxaa iiga qarisa baa walaashaa kaa weyn sooma ihi?
Qof halaasoo sano kusoo korinaya, halaas kula soo ekeysiiy, inaan ku dhaho ma ila saxnayn.
Maxaa iiga qarisa
Ani xataa mar dhawaa ogaaday, mar hore ma ogaanin, laakiin qalad ay la noqotay inaan kuu sheego.
maanta? Markii maxaan kuu sheegay hooyo aa u imaaday oo aan rabay, maxaan kuu sheegay mustaqbalnaas masteelada aabbahaa maaha, soo qalad ma?
Mustaqbal see rabtaa inaa Waa qalad, laakiin mustaqbal see rabtaa?
Maxaa qalad soo maaha? Intaasoo san inta iga soo qarisay igu soo qiyaamisay ilaad aabbahaa waa, hadda maanta inay tahay aabbahaa maaha, soo qalad maaha?
May, aabbaha ma aha. Hooyo maxay ku keentay weligeed halahaasoo sano ay kuu sheegi weysa maanta kugu sheeg?
Ani maanta inaa fiiri, ani maanta naag weyn soo ma ihin?
Haa.
Inaan mustaqbal samaysto, inaan meel dego, soo heerkeedii waan gaaray.
Okay, waa guursan rabtaa.
Waan guursan rabay, laakiin hooyo se ii dhigi kartaa maanta ma samayn kartid? Maxaan ku sheegay aabbahaa maaha, nin kale kuma bixin karo. Aabbaa iiga qarinaysay.
Abaay macaan, horta isdeji. Aabbaha in lagaa qariyo waxaa keenay, aabbaha waxaa maqla hooyadaas si xun uu galay, uu xumeeyey, ma fahantay? Waa
Haddii si xun oo kasta loo galay Sacdiyo, qof walba qofka dhalay xataa abtirsiniisa
aabaheyna waxaa ugu abtirsatay waxaa waaye, abaay, hooyo ninkaas xumaanta uu ku sameeyey darteed ayay u sheeganin, laakiin wax walba xalaa loo helayaa, ma fahantay?
may maanta xataa hadduu fiiri ay khiyaamayso, xataa iga qariso, mar leeba soo ma ogaanayo?
Waa ogaan lahayd, waa run. Mare adi intaada ogaanin aa ugula imaanin sheekada, waxaa fiicnay intay kuu sheegtay, laakiin hooyana waalid waayo, way noo naxariis.
Hada xataa baa waa khiyaamayseen idinka dhan, waa iga qariseen, waa iga qariseen idinka dhan.
Abay, anima ku qiyaameynin, laakiin inaa waxaas kuu sheegay qalada ila ahayd. Hooyadii waalidka ku dhashay oo anagana dhashay aa kuu sheegi weysa, anise kugu sheega abaay.
Adi hadday kuu sheegta, adi ma ii sheegta? Ani adi walaashaa kaa weyna ahaye.
Abaay simane, isdeji horta, ku baryaa, isdeji.
Wallaahi maanta dhib ma laha.
Walaalay macaane, isdeji horta. Wax walbe qadar Alle ku dhacaan, ma fahante? Qadar Alle ahayd in aabbaha lagaa qariyo oo aabba kale lagugu abtiriyo. Saasay tahay, ani weligay ma ila fiicneen aabba kale in lagugu abtiriyo. Anina mar dhowaa ogaada, anigana waa lay dhalay. Inaa hooyo su'aalo waa su'aale, laakiin inaa hooyo isku qalajiyo oo adiga hadalka kuu sheego, ayadaa igu dhahda, anaa gabadheyda mar u sheegahayo, ha u sheegin ay igu dhahday. Marka anina inaa kuu sheego ma ila saxneen.
Walaale macaane, hadda isdeji, niyadda iska saa niyad jabkaana kuu diidayo.
Hadda maanta idinkaan ii sheegin aan niyad jabay sooma, haddana ballan nin la soo galay maanta hooyo aabbaan ku geyna, aabba beri dambu imaana. Hadda maxaan ku dhihi? Aabbahay maba jooga ma haddana dhaha?
Maya, aabba uu imaanaya, aabbaa tuseynaa, maxaa aabbaa bareynaa.
Haddana aabba, haddana isagoo aabbahay maqan, haddana aabbahana lasii baraa.
Haa abaay, qofka Wuu ku bixin karaa aabaha hadduu wiilka daacad ku jecel yahay.
Hadda kan may bixin karaa marka?
Koley wuu ku guursanaa, daacad ku guursanaa.
Maba u sheegi karo, waa aabbahay aanba ku dhahayo, maba dhihi karaba aabbahay maaha, maba dhihi karo.
Waa dhihi kartaa.
Saan ku dhihi aabbahay maaha? Haddana dhaha.
Adiba waa Lagu dhahay, adiba waa lagu dhahay, aabaha maaha lagu dhahay, adi see u dhihi kari?
Ma dhihi karo, sababta aabbahay wuu imaana, wuu jooga aan dhahay, haddana ma aabbahay ma jooga ma dhihi karaa?
Maya, ma joogo ma dhehayso, aabahey waaye, laakiin wuu soo korsaday, anina ma ogeen, inamaada ogeen, waxaad ogeen maa isku eedeynay.
Wallaahi billah, xanuun waaye, xanuun waaye wallaahi. Haye balbaay, markaan iska bedelaya qolka iska aadaya.
Haye, raali ahoo baa.